Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaarigaanu soo qaadan doono ay ku jiraan. Waa warka ciyaara kusugista oo ciyaaraha iyo wax badan baan ku sugaynaa habeenkee. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan horyaalka Premier League ee Liverpool iyo Manchester City iyo suuqa iibsiga ciyaartooyga Man City oo kacsan iyo Haaland oo ay weli qarka u saaran yihiin. Xaaladda Cristiano Ronaldo iyo kooxda Manchester United baan soo qaadan doonaa. Diaz oo cimaamada lagu wada tuurayo, waa Diazka kooxda Liverpool. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee kala iibsiga ciyaartooyga iyo kooxdaaduba. Saaxiibayaal, subscribe noo sara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Warsaxabta wadi salaamaya. Kolley waa ciyaar kusugistiyo ciyaaraha baan ku sugaynaa. Waan isiriir, waxaan rabaa hadaad kuwaa sugto 12-kay soo galaysaa, kadib marka waa sagaalka kateeda soo cimaamad sagaalka kii kale haddana no Maxamed waray baan isiri warkaaga cimaamad, warka cimaamad baan isiri. Kadib mataqaanaa ciyaaraha iyo kulli waxa caawi jira isku soo cimaamad. Marka warkan ku siinaya, warkan ku siiyo ya. Kolley Tottenham waxaa leeyahay asxaan weyn bay u gashay xalay Man City. Jibaalkooda ha fashtaan, he jibaalkiina fashta reer Man City. Hahey, waxa weeyaan haddaad Newcastle garaaci weysiin ad kor kuftaan ee shaqo ma rabtiin. Marka Tottenham asxaan idin fashay ya, haas ku kufina. Marka Tottenham waxaa leeyahay City asxaan weyn bay u galeen. Kolley waana sugnaa. Midda kale waxaa leeyahay Liverpool hal arrin oo ka nixinaya baan kuu sheegayaa caawa. Waxaa la leeyahay kadib markii Man City guuldare kasoo gaartay Champions League, waxaa la filayaa inay Premier League ku kharas bixi doonaan, xoog ku qaadi doonaan. Maxaa yeelay tan waa caado dhaqan weyn oo soo jiray. Pep Guardiola muddo decade ah oo 10 sano ah ayuu ahaa ku guuldaraystay Champions League, laakiin mar walba isagu kusoo guuldaraystay Champions League wuxuu ahaa nin qaadayay horyaalada iyo koobab kale waddanka laga dhigo, aruursan jiray, nafta ka qaadi jiray. Warkaas waxaa leeyahay war xun weeyaan, bad news buu yahay Liverpool ya in Guardiola caado dhaqankiisu yahay markii Champions League laga reebo inuu horyaalada iyo wixii koob yaalyaalo magaalka oo horyaalku joogo yaalyaalo ya. Waa Liverpool fiican uma baa leeyahay. Marka Pep caado dhaqan buu leeyahay, waana caado dhaqan soo jirayna, wax cusub maaha. Marka hadda waxaa leeyahay in City Champions League kasoo hartay waxay ka dhigan tahay reer Liverpool waxba yaan guriga ka gelin horyaalkaas. Kaas waa galbaday leeyahay, kaas waa galbaday, kaas waa sitiyoobay ayaa leeyahay runtiio. Taasna waxaa muujinaysa caado dhaqanka uu leeyahay Guardiola. Bal fiiri 2009-kii iyo 10-kii Pep Guardiola kadib markuu kusoo guuleystay xilli ciyaareedkii mataqaanaa yani Barca ugu horeeyey Champions League iyo horyaalku. Kadib Inter Milan baa kooxdiisii reebtay oo celceli 3-2 ku reebtay. Taas waxay keentay Barcelona inay horyaalka kusoo laabtaan oo kadib ay ku qaras baxaan Villarreal, 4-1 ku dhuftaan, kadibna ay Barca ku guuleystay sidaas horyaalkoodii labaad ee xiriir ah. Ya saddex dhibcood bayna kaga qaadeen Real Madrid. Marka markii Inter ay soo reebtay, Guardiola wuu yimaaday, Villarreal dhan ka garaacay, La Ligiisa isku xiguu qaatay. Waa la yaqaanaa. Marka asaga haddii Champions League laga soo reebo, geedkaas ay imtixaan ku noqday 10 sana aan ku guuleysan lasoo dhaafay, kaas haddii laga soo reebo asaga horyaalku dalay daldalay. Markaas maaha marka keliya dhacday 2011-diina maxaa dhacay? Ninkan haddana Chelsea Champions League ka soo reebtay oo Ferran Torres baa xilli dambe gool hayaha ka maray, kadibna gool ka dhaliyay. Taas waxay keentay Real Madrid anraade, taas waxay keentay Barcelona iyo macalin Guardiola inay kusoo laabtaan La Liga. Falcao ay qabteen, toddoba gool ay ka dhaliyeen. Kadibna horyaalka waxay ku guuleysteen Spanish Super Cup bay ku guuleysteen oo gacanta ku dhigeen. Waa la yaqaanaa. Marka waa koob waddanka laga dhigay ayuu ku qaras baxaa ninkan qaadaa markii Champions League laga soo reebo. 2003-4-tii maxaa dhacay? Ninkan Bayern Munchen ayuu tababar u noqday oo ugu dambeyntii Barca ka baxay 2002-dii. Kadib Heynckes baa isaga lagu bedelay. Kadib markii loo dhibay Bayern Munchen, kadib Real Madrid bay isku qabteen semifinalka, waxaana lagu dhuftay 5 gool iyo eber celcelis ya 4-0 oo lugtii dambe lagu dhuftay. Ancelotti aan ceebeystay oo todobaadkan ceebeeyey, maalin ceebeeyey ayaana markaas ceebeystay. Marka Real iyo waxa isqabtay Bayern Munchen oo Guardiola watay 2003-4-tii. Bayern Munchen 5 gool iyo eber celcelis lagu garaacay, dagaal laga garaacay, Ramos iyo Ronaldo waalay. Kadib markii saas ay soo dhacday, odagu waa carooday, Bundesliga kusoo laabtay, 4-0 buu ku garaacay, Hamburg ku garaacay. Kadib 15 dhibcood buu ku qaaday horyaalkii Germany. Kadibna wuxuu kusii darsaday German Cupkii iyo UEFA Super Cup ku darsaday. Waa la yaqaanaa isaga. Marba haddii laga soo qaado koobku Champions League laga soo ciribtiro, wuxuu ku qaras baxaa oo u waalaa horyaalkiisa. Horyaalkii wixii jaabajaabe koob meelaha yaalyaalo yarirow daldalaa. 14-5-tii maxaa dhacay? Sidaan oo kale ayuu haddana marka lagu ceeboobay waayihiisii kooxda Bayern Munchen, isagoo ka hor yimaaday kooxdiisa Barcelona. Messi aa waalay Jerome Boateng oo istaaga ka riday.
Taasoo keentay markaa in Bayern Munchen lugtii labaad ay soo laabay 3-2 ku badisay, ha yeeshee kuma filnaan oo 3-0 kulkii looga badiyo. Ya taas waxay keentay Guardiola inay isaga soo laabtaan Jarmalkooda, kadibna already waxay xaqiijisteen horyaalkoodii Bundesliga ya oo ay gacanta ku dhigeen. Marka isaga kasoo reeb xagga kan u qaada. 15-tii 16diina maxaa dhacay? Sanadkii saddexaad xiriir ah Guardiola ayaa haddana ku ceeboobay Champions League, isagoo markaana guuldaray kasoo gaartay Atletico Madrid oo lagu reebay goal away. Taas waxay keentay in ninka kan uu kusoo laabto Jarmalka, uu garaaco Borussia Dortmund, kuna garaaco koobka Jarmal Cupka. Markaa kadibna wuxuu go-aan isaga gaaray Bayern Munich isaga baxo, wuxuu yiri kuwaan wax kuma qaadi kartide, war Man City ay. Kadib Man City buu yimaaday. Xilli ciyaareedkii ugu horreeyay 2067dii Champions League wuu ciyaaray. Dee waa ku ceeboobay, Monaco reebtay, Bernardo Silva iyo Mbappe iyo kuwa kala reebay, oo ninkii isagoo gool badan ku badiyey ayaa haddana ciyaarihii laga soo ciribtiray. Xilli ciyaareedkaas Guardiola aad baa loo cambaareeyey, oo runtii horyaalkiina waa ka raja dhigay, oo Liverpool ayuu barbara gool iyo gool la galay, waxaana xilli ciyaareedka ku dhamaystay meel ka dambeysa Chelsea iyo Tottenham. Guardiola kadib noloshiisa ugu horeysay Man City wuu ku dhibaatooday isagoo aan waxba koob u qaadin. Kadib ayuu laba kacay odaga 17-da 18dii Champions League haddana yimaaday. Liverpool baa kooxdiisa ayaa garaacday oo Champions League ka reebtay celceliska 5 gool iyo gool. Taas waxay keentay markii Man City laga soo reebay Champions League, horyaalka kusoo laabteen, waxay garaaceen Tottenham oo ay beerka ka tumeen. Kadibna Man City gool xilli dambe comeback, yani Spurs bay garaaceen oo comeback ay ku sameeyeen. Jesus ayaana goolka guusha xaqiijiyay, dhibcay ku qaateen. Taas waxay keentay Man City inay 16 dhibcood ka sarmarto kooxda labaad ku jirtay ee Manchester United, oo iyagu West Brom guuldare kasoo gaartay. Xilli ciyaareedkaas markii Man City laga qaaday Champions League, laga soo reebay, horyaalka ku guuleysteen. Kadib sidoo City sidoo kale xilli ciyaareedkaas gool reebay ku guuleysteen Liga Cup-ka, taasoo ka dhigtay xilli ciyaareedkaas xilli ciyaareed u guula Pep Guardiola, walow ku guuldareystay Champions League. Xilli ciyaareedkaas kadib 2089kii maxaa dhacay? Guardiola waxay haddana guuldare kasoo gaartay Tottenham, iyadoo Sonaldo uu kooxdaas waalay. Kadib xataa Man City gool xilli dambe u dhaliyay Raheem Sterling, VAR uu ka diiday. Markii Tottenham ay Man City soo dhaceen Champions League oo Man City lasoo reebay, ay Man City iyo Tottenham ku kulmeen horyaalka. Kadib City way ka aarsatay kuwa ka 1-0 bay kaga badiyeen, Foden baana gool ku dhaliyay. Guardiola guuldaradii kasoo gaartay Champions League, xilli ciyaareedkaasna wuxuu ku guuleystay koobabkii Ingiriiska, isagoo ku guuleystay Premier League, FA Cup-ka iyo sidoo kale Liga Cup-ka. Saddex league koob xilli ku guuleystay, oo marka waa la yaqaana ninka. Haddaba sanadda Man City waxaa reebtay kooxda kubadda cagta Lyon. Kadib Lyon guuldaradii kasoo gaartay Man City, walow xilli ciyaareedkaas horyaalka aynu ay qaadeen Liverpool, Man City ciyaartii xigtay way soo laabteen oo guul bay gaareen, Wolves bay garaaceen. Yani markay Champions League ka yimaadaan iyaga oo laga soo reebo, kooxdii ka hor timaada waa jijibiyaan, ama Champions League bay ama horyaalka ku guuleystaan, ama kooxdii ka hormaada bay garaacaan, oo Wolves bayna markaas 3 gool iyo gool ku garaaceen. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafayna oo kan ka horeeyay, Havertz baa ka dhaliyay goolka finalka, oo City waa laga qaaday Champions League. Kadibna xilli ciyaareed si xun bay ku furteen, Community Shieldiga Leicester kasii qaaday. Haddana horyaalka ayay guuldaro ku furtay Tottenham, iyadoo taariikhdu markaasay tiri ma jirto koox horyaalka guuldaro ku bilaabatay haddana horyaalka qaada, ma jirin baa la yidhi. Taariikhda saas bay leedahay ay lahayd, laakiin City waxay u muuqataa sanadkan inay taariikhdaas baabi'inayso oo ay duminayso. Kaliya waxaa la yidhi Man United mooyaane ma jirtaa la yidhi koox horyaalka Premier League kulan koowaad inta la garaacay horyaalka qaada ma jirin baa la yidhi. Laakiin si sanadkan waxay rabtaa inay midaas taariikhda inay beenisay bay doonaysaa, waa taa. Hadda Madrid ayaa soo garaacday Man City oo Champions League kasoo ciribtirtay. Haddaba City waxay la ciyaarayaan kooxda Newcastle, had afar ciyaar baana harsan. City inay ka badiyaan Newcastle ayaa ka dhigi doontaa inay haddana xilli ciyaareed kaloo xiriir ku guuleysanayaan horyaalka Premier League. Mar ay laba xiriir qaadeen, Liverpool sanad weyd qaaday, kii hore igaa qaaday, ka hadday ku tirsantaan mar kale xiriir bay noqon doontaa, taasoo ka dhigi doonta shantii sana ugu dambeeyay afar kamid inay horyaalku qaadayaan bay ka dhignaan doontaa. City waa koox cajiib ayaa runtii oo nicmadeeda la haysan karin. Marka runtii Tottenham, maadaama Liverpool ay celisay, City inay marka Newcastle ka badiyaan ayaa ka dhigi doonta inay Championska u socdaan sanad kaloo xiriir ah. Marka runtii marka waxaa lagu leeyahay City waa la yaqaanaa, markay guuldare kasoo gaartay Champions League caawo kale waray sameeyaan, inay badiyaan bay rabaan, ay way badiyaan caawo kale, horyaalkana waa qaadaan. Sida la ogyahay macnaa taariikhda ku cad, Man City oo Champions Guardiola oo Champions League laga soo reebay waqtigiisii Barcelona, kiisii Munchen iyo kiisii Man City ba waa la yaqaanaa odaga horyaalka ku duubtaa. Taasu marka waxaa leeyahay bad news buu yahay, war xun buu yahay baa leeyahay. Taariikhda uu leeyahay Guardiola marka Champions League laga soo reebo Liverpool wuxuu yahay baa leeyahay geedka uu ka galbanaya. Arrimaha ku aadan Liverpool waxaa leeyahay habeen runtii riyadooda ay dhimatay bay ahayd habeenkii Spurs, oo runtii rajada Champions League, rajada afareeda koob weli way nooshahay oo si dheer meel dheer bay u nooshahay. Laakiin daacad marka laga hadlo, hadday City kuwa garaacaan, wuxuu u badanayaa rajadii inay meesha ka bixi doonto. Ugu yaraan sanadka Liverpool si loo leeyahay afar League Cup, waxaan ka baqayaa in League Cup kale usoo haray ciidan baan ka baqayaa. Midda kale, Conte kuma farxin, waa ninkii la yihahdo Klopp kuma farxin qaabkii uu ciyaaray Antonio Conte difaaca ku dhisnayd. Conte wuxuu yiri, Klopp wuxuu yiri, ani kama helin qaabku Bruno ku ciyaaray xalay ee difaaca ku dhisnayd.
Ya mayna la ciyaaraan, wayna la tartami kareen, position fiican bay la imaan kareen, laakiin 90-ka difaacan ku jira basaan dhigana hal mar leen weerara. Anu waxaas banooni uma arko, yiri Klopp. Waa carooday ya. Markaasaa waxaa ka jawaabay Gary Neville, wuxuu yidhi waa tan sababta ya Antonio Conte aan ugu qalbin Manchester inuu tababar u noqdo, sababta ninkan Antonio Conte wuxuu leeyahay banooni ma ciyaaro. Waa sababtan buri Klopp waan ku raacaya wuri hadalkiisa, waa sax, ninkan Antonio Conte banooni ma ciyaaro, sidaas daraadeed ayaana ninkan Man United ugu habboonaan baa uu yiri. Jamie Carragher usoo jawaabay, markaas wuxuu ku yidhi haye, adiga waxaad diidaysaa la micnaha Antonio Conte banoonigiisaad diidan tahay, horeyna waxaad u tiri Neville baan waxaan rabnaa baad u tiri baa la yidhi Simeone. Haye, Simeone ma Conte ka fiican buri? Micnaha Simeone aad taqaanid ee maalinood la yidhi waar ma waxaan iska daawanaa filimada Netflixka, haddii kale banooniga ninkan waa laga qabana la yidhi. Maadba aad kahor waxaad tiri Man United buu ku habboon yahay oo saaxiibkiisa uu qabtay. Wuxuu yidhi Conte aad diidaysaa, Simeone aad rabtaa baa la yidhi micnaha Neville. Calaa ayi xaal, ninka lagu magacaabo Jordan runtii aad buu u carooday kooxdiisa in lala ciyaaray qaab difaaceed ku dhisan oo ay Tottenham aruurtay, kooxdana ay niyad jebisay. Aad buu ugu carooday Klopp, wuxuu yidhi aad baan ugu xumahay wuri micnaha anuu kameli banooniga noocan oo kale, banooniga noocan oo kale shakhsi ahaantii kameli waxaan arki karana ma aha. Waar waxay haystaan wuri team world class bay haystaan oo qatar badan, waxay awoodeen in anaga iska celiyaan oo positionka isku kala mid noqdaan, ay caadi u dagaalano. Kole anigu tababarooda ma igu leeyahay. Waxaad arkaysaa wuri dad ciyaartoy fiican haysta maanta banoonigoona saan lagu aruurayo ee block le block gareyn iyo maantana difaacii bas dhiganaya. Ya way adagtaa wuri dadkaasna la ciyaaro. Atletico Madrid aragti waxay sameynayaan buuri micnaha. Waan ixtiraamaya wuri Conte banoonigiis, Conte waan ixtiraamaya, laakiin banoonigaas wax banooni maaha burkaas, kaas banooni la'aan baan dhaanta. Marka odagu waa cariisay, kooxdiisiina niyad jab baa ku dhacay oo horyaalka marka aad buunan kaga helin baa leeyahay habdhaqanka kooxda Tottenham ay ku ciyaaraysa ee difaaca ku dhisan. Marka Neville wuxuu yidhi kolley waan ixtiraamayaa Conte, laakiin waa tan sababta aan Manchester u diidayn wuri inuu Conte tababar ugu noqdo. Kama tababar ugu noqdo wuri kan banooni ma ciyaar wuri, banoonigiis difaac maanta dhan ku dhisan. Kadib waxa usoo jawaabay Neville, wuxuu yidhi ee Simeone rabnaa dhihi jirtay baa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Midda kale, arrimaha ku aadan ciyaaraha, Borussia Dortmund directorkeeda Kehl ayaa xaqiijiyay in Haaland arrimihiisa in la ogaan doono isbuuca soo socda, go-aan laga gaari doono. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyay in ciyaartooyga filaya inuu kooxda ka bixi doono. Way qirteen, guuldara cad bay qirteen Dortmund. Waxa uu directorka qiray in Haaland isbuuca dambe arkiisa la ogaan doono. Sidoo kale wuxuu qiray ya in ciyaaryahan kooxdu ka baxayo. Ilaa hadda waxaa ugu cadcad ciyaartooyga kan qaadashadiisa Man City oo heshiiskan si weyn ugu shaqeynaysa muddooyinka ugu dambeeyay. City saacadii lasoo dhaafay waxaa liiska ugu galay De Jong, Pogba iyo weliba ninka la yidhaahdo Haaland. Haddaba haddii xagga dambe Man City ay la yimaadaan ragga ka, waxay noqon kartaa koox aan loo dhawaan karin oo waxaan laga qaban karin. Foden, Haaland iyo Mahrez weer ka ciyaari doona, De Bruyne, Pogba iyo De Jong oo dhexda ciyaari doona. Markaas dadkan kale iska kala baxaya. Marka ya macnaha inay Man City in weeryahan sida Haaland oo kale la wareegto, waxaa la yidhi challenge ma jiro horyaalka Premier League. Nimanka hadda iyagoo weeryahan ayna haysan ayay horyaalkii waxay ka dhigeen horyaalka Faransiiska ka dhigeen, sanad kasta iyaga iska qaadqaadayaan. Bal nimankan weeryahan la'aanta saas u ciyaaraya, haddii raggaas lasii keeno, Soomaali badanaa beerooda iska falanayo, dukaamadu iska gadgadana, meesha waxay taageera iska dhaafayaba. De Bruyne, Pogba iyo De Jong saas hadii dhexda noqoto, bal ka war oo ay difaacu noqoto Cancelo, Torres, waa Pau Torres, Dias, Walker iyo Ederson, markaa waxay noqon doontaa meesha inaan wax challenge ka dhici doonin. Taas waa taa. City aad baa sanadkan loo dhisay baa ilaa haddana Haaland iyaga qaar ku saaran, wayna qirayaan baa lay Dortmund ciyaartoy ka baxayo. Arrimaha Ronaldo iyo jabsan, saacadii lasoo dhaafay Ronaldo gabadhooda cusub bay u magac bixiyeen. Gabadha tan wiil baa la socday, wiilkii waa geeriyooday. 18-kii Abriil bay gabadha tan u dhalatay. Ugu dambeyntii Ronaldo xaaskiisa waxay gabadhooda u bixiyeen Bella Esmeralda. Bella odag waa beeleynaya gabadhiisa markaa yari Bella buu u bixiyey Ronaldo oo saacadii ugu dambeeyay ku dhiijibsanaa kooxda Manchester United. Haddaba Bella waxay qayb ka noqonaysaa carruurta Cristiano Ronaldo ayay qayb ka noqonaysaayo. Ronaldo ayaa horay aabo ugu ahaa Cristiano Jr oo 11 sano jira iyo labada mataano Eva iyo Mateo, laakiin guud ahaan intoodaas saddexda ah waxay yihiin iga qaad uga iga soo qaad, oo ah waxyaabaha bacriminta lagu dhalo. Ninka ragga wixiisa inta la qaado gabadha loo geynayo, kadibna laga soo ceshanayo ilmaha. Ileen gabarti wax ma qaylin karto, maxay ku qaylinay? Iga qaad le way gabadhaas dhan ugey lay ahayd iyada, micnaha wixiisi uu dhiibtay waa wax uu dhiibtay unba kolley. Marka loo geeyana iga soo qaad, ugey waa horta iyada, kadibna iga soo qaad. Marka ilmahaas, marka ilmihiisu waxa weeyaan waxa u badan igey iga soo qaad, waa u badan macnaha ugey iga soo qaad, macnaha cunug iga soo qaad marka ii dhasho waayaano. Marka Bella waxay qayb ka noqonaysaa ilmaha Ronaldo iyo Georgina ay jibaalka caadiga ku dhaleen, jibaalka caadiga ee dadka wax caadiga lagu dhalo, jibaalka caadiga ah ay noqonaysaa Bello iyo in lagu dhalay Bello oo ay Georgina Ronaldo ku dhaleen. Marka waxay noqon doontaa marka canugtii labaad oo ay gabadhan Argentinianka modelka Messi la dhalatay, isku cid ay yihiin, ay dhalaysa weeyaan oo odagu dhalayso. Hore waxay ugu dhashay odaga Alina Martina oo 4 jira, dhalatay November 2007-dii. Marka ilmaha Ronaldo labana waa jibaalka caadiga, saddexna waa iga qaad ugeey iga soo qaad.
Cayaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Ronaldo arkiisa haddii uu Man United sii joogay mushaharkiisa waa la dhimaya. Koley ninkan inuu sii uma muuqanayo inuu Man United sii joogi doono sida iska cad. 20 sano kadib waxay noqon doontaa markii ugu horeysay xagga dambe aanu Champions League ka qayb galin. Hadduu yiraahdo Man United baan sii joogaya, 20 sano kadib buu Champions League aan noqonaya. Daily Mail ayaa soo warinaysa in ciyaartoyga Man United heshiis mushaaraadkooda laga dhimayo 25% maadaama kooxda usoo saari waayeen Champions League. Mashaqaystayaal waa mushaaraadkooda waa la dhimaa. Marka Ronaldo kale tusaale ahaan meeshuu ka qaadanayay 385,000 isbuucii, waxaa la siin doonaa 285,000, 288,000 baa la siinaya isbuucii. Hadduu qeylin waxaa laleeyahay: "Waryaa, ebel ma shaqaystaa taa? Waryaa, Champions League mana soo saaraysid, lacagaad rabtaa," laleeyahay. Digaayo kale meeshuu ka qaato 395,000 isbuucii, sideed 280,000, 281,000 baa isbuucii la siinaya. Marka ciyaartoyga Man United mushaar yari ayaa lagu ridaya, mushaaraadkooda waa la dhimaya maadaama shaqaystayaal ay yihiin. Oo taageerayaasha Man United xalay ay yidhahdeen: "War fanaanada noo siiyo, uma qalmidin inaad Man United u ciyaartaane." Marka Ronaldo xilli ciyaareedkiisa ugu xumaa waayihiisa ayuu galayaa, isagoo 40 gool kooxda xagan u dhaliyay. Maalmoodna loo doortay xidig ugu fiican Manchester ee bilaha, still u dartamaya xidig ugu bisha ugu fiican Premier League, asagoo rikoorkiisa shakhsiyadeed iyo abaalmarineed aad buu fiican yahay. Laakiin Manchester ayaa dhiiqa ku dhex jirto yaa sanadkii kana booska Champions League waysay. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo inuu kooxda ka baxayo. War ayaa sheegay inuu PSG aadi karo, Messi ay halkaas ku saaxiibi karaan. Maalmood war soo bax baa sheegayay inuu Real Madrid aadi karo. Laakiin haddii Real Madrid ninka albaabada ka xirtaan, PSG uu aadi waayo, Ronaldo ku khasbay inuu Man United iska sii joogo, inaan koox kale u aada ma qabo, inuu khamiisleyda ciyaaro uu ku khasbanaana macnaha, oo marar dhacdo oo la arko habeen odaygii Ronaldo ahaa oo khamiisley noqonaya oo Europa League ley meelaha orordaya, Conference League ciyaaraya, ceeb ku noqon doonta. Ileen Ronaldo haddii Madrid ay cimaamadi weyso, wala Ronaldo dhiiqu kula hulu jira. Waxay ka taagan tahay barayso iyo cimaamad, barayso marada iga dhacday iyo cimaamad. Saas Ronaldo saas inuu dhaha qasabay ku tahay, haddii kale meeshiisuu jooga khamiisley inuu ciyaara. Ileen kooxdu kula aaday sheeg, koox kula aada ma qabo ninkaane. Bayern uma baahna Ronaldo, Talyaani kuma laabanay ninka kan. Haye, PSG uma badna Messi inuu ka garab ciyaari karo. Hal Real waa hadduu Perez yirahdo muku keeni, hadduu yirahdo Ronaldo u dhamaatay, khamiistiisu iska ciyaara, Elengiis iyo isku ag jooga ya. Haddii kale waa inuu Perez yirahda: "Baraysow, ii cimaamad, waa ku barya, ii cimaamad, ii cimaamad." Odag ii cimaamad bay ka maraysaa yaa qay, war halay cimaamad, war marada halay celiyo ay ka maraysaa. Kolley waa kaayo Ronaldo marka season xun buu ku jiraayo. Midda kalena guuldarooyinka ugu waaweynaa ayuu sida la kowsanaya waayihiisa horyaalada, min afar gooli ka badan oo 5-4 waxaa ku dhufanaya kooxaha Barcelona, Liverpool, Atletico iyo Brighton. Waayihiisa kooxaha afar gooli ka badan ku dhuftay bay ninkan qayb ka noqotay. Waxaan arkay saacadii lasoo dhaafay Jose Mourinho wax laga weydiiyey xaaladda Manchester ku jirto ee zeerayaasha ah ee Brighton, oo Brighton xataa afar ka dhalinayso. Markaas la waryahay Mourinho, yaa war kooxdaadii hore Manchester wax naga dheh. Mourinho kadib wuxuu yiri: "Tusaale ahaan haddaan wax idin sheego, tusaale ahaan," buu yiri, "aniga waqtigaygii kooxda Man United aan kasoo shaqeeyey waxaan u arkayaa," wuri, "mid kamid waqtiyadeeda ugu fiicnaa waayiga tababarnimo inaan Man United ku dhamaysiiyey ama ay ku dhamaysto kaalinta Premier League. Waxaan u arkayaa," wuri, "guulahaygii ugu waaweynaa ee tababaran u arka," wuri. Ya wuxuu yiri berigaa Manchester joogay inay kaalin labaad aan ku dhamay Manchester kabweyn ay aad wuri, macnaa kabweyn, kabweyn, kabweyn. In Manchester taas yani caafimaadka qabin inaan anigu kaalin labaad ku dhamaysiiyey waa ku faanaya wuri, macnaa wax aan ku faanayo weeyaan. Waxay taas iga mid tahay, wuri, shaqooyinkii ugu fiicnaa aan weyiga soo qabtay inaan labaad ku dhamaysto oo Man United labaad aan ku dhamaysiiyo. Waxaad dhihi doontaan marka idinka markaan saas dhaho kulaha, waxaad dhihi doontaan: "Anigu ma waalan yahay? Maxaa ninka ku dhacay? Ma koox labaad uu geey wax nooga dhiga?" Dhihi doontiin wuri micnaa. Anin wuxuu yiri ballan weyn aan ku celina wuri, waa ku faana midaas inaan Manchester zeerada wuri yani aan labaad geeyay kab weyn bay yahayd buuri micnaha. Laakiin dadka ma ogu leeyahay Manchester xaalkeeda ma ogidin buuri. Meeshaas waxaa dabalaaya taallay, dhibka yaalla, haddaad laba ka gasho gacantaad dhunkoonayso gacantaad. Jose iminka final buu joogaayo, Roma ayuu u wadaa, 31 sano kadib final Europe geeyay. Kolley waa kaa. Marka Mourinho wuxuu yiri nimankaas caafimaad ma qaban, kala jeedaa micnaha. Labaad Manchester United aad geyskaa, labaad aad geysuu diri micnaha kab weynay ku tahay meeshaas koox kuma ego yiri, aniga dad kumaan ogay. Marka odag wuxuu yiri kab weynaan meeshaas ku haysta wuri micnaha, saasaan ku guuleystay wuri Man United waqtigeygii. Ya nimankaas caluraaweed ku dhamaysanaya sagaala lixaad iyo toddobaadka meelaha laga sheegayo labaad ani kab weynay eed buuri micnahan geeyo. Midda kale Arsenal ya weli ciyaarteedi waa kasoo tagay, laakiin saas oo ay tahay weli Arsenal xil ciyaareedku waxay ku dhamaysanaysaa meel ka sareysa United. Garansiyo reer Arsenal ya waryahe kaxaxaabiyaheno Ronaldo aan kaysanay, Varane aan kaysanay, ilmaha anigu aan ku kuftami jiray ya ayaa ka fiican maanta. Ya White iyo Tavares iyo Bukayo iyo Nuno Tavares iyo ole waa idin dhaamaan. Ya xilli ciyaareedkan Man United iyo Arsenal, Arsenal ayaa ku dhamaysanaysa meel ka sareysa Man United. Man United dee waalad ma kasoo dabagaari karta Arsenal. War u weyn fiican, war u farxad badan Arsenal marka sanadkan meel iska saartay United oo laakiin habeenku waxay ku beegan tahay 9 sano ka hor markii Legend Ferguson uu ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta ku dhawaaqay, waana maalintii ay aasantay la aasay weeyaan. Odag markuu baxay ina waa la xabaalay, ilaa hadda way soosilayiinoo. Markaa 9 sano kahor odaga ciyaaru ka fariistay. Ninka mataqaanaa waa macalinka keliya ya ee isku qaaday horyaalka Ingiriiska iyo Champions League xilli ciyaareed gudihii 38 sano ugu dambeeyey. Kabtaas cid gashatay malaha. 38 sano ugu dambeeyey ma jirin koox Ingiriis ah oo xilli ciyaareed isku qaada Champions League iyo horyaalka isku qaada ma laha. Ferguson weyn buu ahaayo, weli lama ilaabi doono. Wararka ku saabsan Arsenal iyo iibka Tielemans, waxay wararku sheegayaan haddii Arsenal usoo bixi wayso Champions League, ninka Madrid baa qaadan doonta, laakiin haddii Arsenal usoo baxdo booskeeda Champions League xilli ciyaareedkan, Tielemans iyaga ayaa kula wareegi lacag dhan 40 milyan. Warkaasna waa war serious oo nimanka aad baqarka ugu saaran yihiin. Ninkii Gerard Piqué ahna waa kan, isaga iyo Shakira waxay taagan yihiin: annaga xiriirkan amaahda un baan iskula joogaynaa. Maalin lasoo dhaafay, maalin weyd ayaa la wareystay ninka la yihahdo Gerard Piqué, waxaana wax laga weydiiyey inuu isku dayay inuu Shakira rabay inuu guursado, taasoo carruur dhashay iminka, laakiin iyadu ay ka diiday, tiri: anigu aroos ma rabo. Maxaa ka jira baa la yidhi. Gabadha waa kugu daadisay baa la yidhi. Piqué maxaa ka leedahay? Shakira waa kugu daadisay markaa tiri waan ku guursanayaayo, Piqué maxaad ka leedahay baa la yidhi. Labadan lamaane ayaana weli isguursan, laakiin waxay isu dhaleen laba caruura. Kolley xiriirkooda muddo 11 sano ayaa uu soo jiraa. Colombiyaanku, gabadha Colombiyaanku shukaansanaya, yani xiriir labaana iskula joogaan amaha ah. Waa banooni haddaan banooniyeeno, xiriir amaha waa xiriirkaas rasmi ma ahan, amaha uu kula iskula joogaan. Laakiin Piqué wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay xiriirka hadda gabadhan isaga ka dhexeeya. Wuxuu yidhi: anigu ma socdo inaan gabadha guursado, laakiin sidaan ayaa nooga fiican uri yaa laba carruur baan isu haynaa uri, ilaa 9 sano ilaa 11 sano ka badan ayaan isla joognaa, lamaan isku fiican baan nahay. Shakira qudheeda ayna la weydiiyey wayn, waxay tiri: anu uma socdo bay tiri inaan Gerard Piqué guursado, uma socdo bay tiri Gerard Piqué inuu ii arko xaaskiisa, waxaan ka jeclay inaan u noqdo girlfriendgiisa, ya intuu xaaskiisa u noqon lahaa waxaan ka jeclahay leedahay inaan yacni amahdan iskula joogno. Waxay ku tiri intuu i aroosi lahaa waxaa ka ron xiriirka kan shuqulgaalku, hawl shuquleed waa hawshaas, ya hawshaas hawl shuquleed waa, laakiin yaa iska fahmaya hawl shuqulgaaleed waa. Xiriirkan amahda ayay ka jecel yihiin xiriirkaas rasmiga ah. Midda kale, shuqulgaalka ilmay fafardhiyaan kadib ay waxay hataa ayaa waxaa leeyahay war heshiiska rasmi ma ka dhignaa iyo alagasidooda micnaa waa markay jibaal fashtaan, ilma fafardhiyaan fafardhiyaan, toddoba sideed fardhiyaan ba kadib waxay ka hadlayaan war miyaan isguursana. Waa sababtan Ilaahay noo sii diin fiican. Marka Piqué wuxuu leeyahay ani iyada waa isla amaahaynaynaa, muy rasmi ma jiro. Fatina wuxuu durba xaqiijiyay xagga dambe inuu weerarka Barca kow ka yahay, ama Romelu Lukaku ha la keeno ama Haaland ha keeno ama Romelu Lewandowski ha la keeno. Ninkan wuxuu u muuqdaa xagga dambe weerarka Barca inuu hogaaminayo. Xavi ninkan aad buu la dhacay xalay, waa ka hadda gool dhaliyay runtii. 19 jirka kan runtii ayaa Barca u dhaliyay lix gool 12 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, 102 maalmood uu dhaawac ku maqnaa. Wuxuu u muuqdaa ciyaartoy inuu fit kusoo laabanayo. Marka xagga dambe Barca weerarkiisa imaan doono, ninkan wuu ku dari doona baa leeyahay. Xilli Barca ay xaqiijistay saddex ciyaar ka hor La Liga booskooda Champions League xagga dambe in ugu soo gudbaan way xaqiijiyeen oo Xavi nin caadi ma ahano, sagaalaad buu kasoo waday, labaad buu keenay. Ninkii Son ahaana waa kay Maxamed Salah goolinta Premier League waa kaayo hasaabaa lasugu hayaayo, Mo 32, Son 20, Cristiano Ronaldo 18, Jota 15, Sadio Mane 14. Midda kalena waa kuwan ciyaartoy free ah weeyaan. Waxay leeyihiin yaa waryaa free noogu cumamadanayo nagu qaadanaya Pogba, Dembele, Modric, Di Maria, Mbappe, xataa Dybala ilaa Suarez. Waa ciyaartoyga suuqa looga heli kara freega ee aan lacag la'aanad ku qaadanayso. Ugu dambeyntii Diaz waxaa qayb uu ka noqday durba ciyaartoyga eva ugu fiicnaa ee January lala wareegay. Durba wiilkan aad buu wacdareynaya xilli ciyaareedka kan hore. Waxaa sidaan u ahaa raggii January lala wareegay Robert Huth oo Leicester ku biiray, kooxdana ka caawiyay ku guuleysiga Premier League, Jelavic oo Everton ku biiray, Pape Cisse oo Newcastle ku biiray, Aubameyang oo Arsenal kusoo biiray, kadibna wacdareeyay durba January ku soo biiray. Durba Arsenal u dhaliyay 10 gool, isagoo League Cup finalkiisana ku garaacay Man City. Lingard oo kale West Ham, Cahill oo kale Chelsea, Diaz oo kale Liverpool. Waa ninka tani markuu Liverpool kusoo biiray 22 kulan durba ciyaaray, lix goolan dhaliyay, saddexna caawiyay. Luis Suarez oo kale isna markuu Liverpool kusoo biiray wuxuu ahaa saxiix fiican, kaasoo kooxda legend ka noqday. 3 sano uu joogay, dhaliyay 78 gool 120 ciyaarood, ku guuleystay goolintii Premier League 2003-2004. Sidoo kale ku dhawaaday inuu horyaalka la qaado kooxda Liverpool, walow ilmo New Crystal Palace meel xun ugu soo baxeen. Xataa Bruno Fernandes Manood markuu imaanayay durba markuu January yimaaday wuxuu kooxdu u dhaliyay 12 gool, sideedna waa caawiyey. Xilli ciyaareedku xig muxuu sameeyey? Wuxuu dhaliyay 28 gool. Waa saxiix ugu fiicnaa January la qaato. Xitaa Van Dijk baa ku jira liiska kaayo isna ugu yimaaday January Liverpool kuwa Southampton. Saaxiibayaal, nabadgelyo.